Midnimo iyo wadajir baa lagu meel maraa. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa ku habsaday suuqii ganacsiga kala duwan ee Waaheen masiibo ka timid xagga Alle oo ay tahay in lagu samro, Eebbana laga baryo beddel khayr qaba. Waxaana dhammaan laynooga baahan yahay inaynu dadkii hantigoodu ku shufeelay suuqa Waaheen aan fadhiga uga kacno oo aanu muujinno midnimo iyo gurmad degdega oo lala gaadho inta ugu jilicdasan ee waxa ay gacanta ku hayeen ku salaysnayd waxay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Suuqa Waaheen waxa uu ka gubtay dhammaan reer Somaliland, waana masiibo qaran oo shacbiga oo dhan wada saamaysay, waayo hantiga goobtaa ka gubtay waxa uu ka mid ahaa hantida qaranka. Qof kastaoo islaam ahina waa uu la damqanayaa dadkii suuqa Waaheen ku caydhoobay. Si dadkaasi loogu gurmado, waxay xukuumaddu markiiba magacowday guddiyo heer qarana oo qaadhaan u ururiya oo u kala qaabilsan ururinta qaadhaanka inta afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan, iyo guddi qayladhaan u kala dirta caalamka oo soo ururisa wixii mucaawinooyin ee ay noo fidiyaan beesha caalamku. Waxaana ay guddidaasi markiiba u dhaqaaqeen inay bulshada ku baraarujiyaan sidii ay u soo caawin lahaayeen walaalahooda. Waxaana lagu dhawaaqay oo la furay xisaab socodyo laga furay baananka. Hawshaasina si fiican ayay u socotaa oo loo wadaa qaadhaan ururinta. Sidoo kalena waxaa loo qorsheeyey goobo ay ku sii ganacsadaan dadkii waxuun uga hadheen xoolahoodii inta dib loogu dhisayo suuqii Waaheen si ay u shaqaystaan. Gurmadkani waxa uu ilaa hadda ku taagan yahay dariiq saxa oo aan wax madmadowa lahayn. Waxa kaliya ee loo baahan yahay ayaa ah inaan la kala dhantaalin hawsha culus ee lagu gurmanayo dadkii hantigooda uu ku gubtay suuqa Waaheen si loogu helo waxay ku shaqaystaan, islamarkaana dib loogu dhiso suuqii Waaheen oo qurux badan oo leh jidad iyo guryo bilicsan oo ku habboon ganacsiga. Sidaasi awgeed ma habboona in taladu inaga baahdo, taasi oo aan danu ahayn dadkii gurmadka loo samaynayey. Masiibadan dhacdayna maaha midi keligeed ay maarayn karaan dowladda hoose iyo dowladda dhexotoona, ee waa mid qaranka oo dhan laga maarmaan ay tahay in gacmaha laysku qabsado una dhaafno hawsha cidda loo xil saaray oo xilligeeda lagula xisaabtamo. Waayo arrintan oo kale uma baahna in bulshada dhexdeeda tashwiish lagu furo, islamarkaana bulshooyinka iyo dalalka kale ee aan ka sugayno mucaawinooyinka aan u muujino inaan nahay dad wax kala jiidanaya oo u tartamaya gacanku qabashada kaalmooyinka, taas oo waxyeello weyn u geysan karta gurmadka qaran ee qaadhan ururinta. Waxaannu ku guda jirnaa bishii barakaysnayd ee Rabadaan ee la badsanayay allabariga iyo in lala baxo sadaqada. Maantana waxay nagu habsatay laba masiibo oo midi tahay abaaraha, ta kale ee labaadna tahay gubashadii suuqa Waaheen. Sidaa daraaddeed waxaan kaga gudbi karnaa midnimo iyo wadajir iyo in shacbi ahaan aan wixii sadaqada iyo sake ahba siino dadkeenna dhibaatooyinka kala duwani la soo gudboonaadeen. Sidoo kalena la yska ilaaliyo wax kasta oo khilaaf inagu keeni karaa, hadduu yahay mid siyaasadeed iyo hadduu yahay mid dhaqanba. Maanta waxay naga reeban wax kastaoo abuuri kara khilaaf siyaasadeed iyo mid dhaqanba, waayo waxaa dhaawac culus u geysanaysaa gurmadka loogu jiro kaalmo ururinta dadkii ku caydhoobay suuqa Waaheen, islamarkaana waxay waxyeello u geysanaysaa muuqaalka guud ee dad ahaaneed sharafteenna iyo karaamadeenna. Ma aha inaan dhaawacno oo aan isku qabsanno soo ururinta qaadhaanka, waana bil Rabadaane ee ha la yska dhaafo wixii dunuub ah, quluubta shacbigana wixii midaynaya ha laga wada shaqeeyo, wixii shaki gelin karana ee aan caddayna ha la yska dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu quluubteenna iyo wadajirkeenna inoo adkeeyo, danta guudna ha loo midoobo. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.